أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, inoo fudaydiyey inaan maad aragtay halka aan ka wada hadalno. Runtii ani magacayga intii garanaysa ma inta kale waa Hibo Cumar Geele, xaaska Axmed Jawhar Bilaal baan ahay. Waxaanan maanta aan jecelnahay walaalka oo isagu idinla jooga iyo anigoo niga soo maqanba inaan wax badan aan wadaagno, oon wax badan aan isku sheegno, oon kala faa'iidaysano. Runtii videogana sababtaa dartiis baan usoo duubayaa, lianna waxaa ii suurtageli weyday inaan imaado duruufo dartood. Markaa runtii heer Sweden waa idinsoo salaamayaa, salaanta islaamka ayaa idinku soo salaamayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan, walaalayaal, aan rabay inaan uga hadlo qeybtiisa hore insha Allah sababaha keensaday inaan mowduucan amba barnaamijkan aan aniga iyo walaal Axmed Jowhar aan bilowno, lianna waxa weeyaan wax badan baan dareensanayn in faamiliga Soomaaliga oo dhib badan uu ku jiro, khaas ahaana intan dambe dhibtii waa sii ziyaaday, dhalinyartii oo kortay oo reero yeelatay, dadkii horeoo reeraha lahaa, mujtamacii Soomaaliga oo aada usoo batay Yurub. Markaa dhibtii ayaa badatay, walaalayaal. Dhibtaas badatana waxay keensanaysaa in wax laga qabto. Khayra umma ukhrijat linnaas waxaa loo yidhi ummatu Maxamed waa waxaas, in dhibaatada muslimiinta meeshay ka haysato in la abbaaro oo wax laga qabto. Runtii haddaan khayr umma nahay, waxa weeyaan inaan u dhaqano sideedii ayaa la rabaa. Qof walba awoodda iyo abilityga uu Ilaahay siiyey uu dhinac uu ka galo. Ummadaas ummatu Maxamed la yidhi ee khayr umma la yidhi waa inay u gargaaraan, ay ka dhigaan sifadaas si u yeelan lahayd, waa inay ka dhigaan. Runtii hadda waxaad moodaa inay xaaladdu ayna sidaas ahayn oo maad aragtay dhibaatooyin badan ummadda muslimiinta ay haysato, laakiinse insha Allah waa imtixaanada la marayo ee laga bixi doono biidni Illaahi alkariim. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, qaarkeen inaan u saro kacno badbaadada ilmaha, qaarkeen inaan u saro kacno badbaadada maad aragtay dhulka aan ku noolnahay, qaarkeen dadka waaweyn, maad aragtay ilmaha, hooyooyinka, cid walba, jaanib walba laga galo. Marka anaku jaanibka aan fadilnay oon jeclaysanay inaan wax ka qabano waxa weeyaan jaanibka faamiyada iyo maad aragtay unuga labaad oo ummaddu ay ku taagan tahay. Unuga ugu horreeya ummaddu ku taagan tahay waa qofka fardiga inuu wanaagsanaado. Waxaa kusoo xiga inuu reerku wanaagsanaado, usradu inay wanaagsanaato ayaa kusoo xigta. Marka waxaad ogtihiin, walaalayaal, wadanada aad ku nooshihiin ee Skandinaafka inaa looga daydo faamiyada si ay ula dhaqmaan. Faamiyada si ay ula dhaqmaan waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu wanaagsan inay faamiye la dhaqmaan amba ay ku noolaan karaan, reeruhu ay ku noolaan karaan. Taas ayay aaminsan yihiin Yurubta kale iyo wadanada kale oo dhanba. Annaguna waxaan aaminsannahay in faamiliga islaamku uu kasii sarreeyo kaa Skandinaafka, inuu kasii sarreeyo, uu sifo ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo noloshiisu ay ka sarreyso. Laakiin xaqiiqdii sidaas ma nahay. Sifadaasna na siiyey oo kitaabkaas aan khalad lahayn aanu ku haysano, rasuulkaas Maxamed sala Allahu calay wasalam khayru qudwa ah aanu haysano, ma ku sifoono, walaalayaal. Waxa weeyaan nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam waa kii noo sheegay: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Nebigu isaga ugu khayr ugu wanaagsanaa reerihiisa. Marka inaan ku dayano oo qudwadiisa aan raacno ayaa la rabaa, walaalayaal, biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo aan kormari doonaa insha Allah sababaha keensada inuu guurku badbaado, uu wanaagsanaado. Annagu waxaan aaminsannahay amba aan ku dhaqanaa in labada qof laysku xalaaleeyo, gurina loo aasaaso, loo dhiso, kadib gurigooga la geeyo. Waxay ku noolaan doonaan iyo siday u wada hadli doonaan iyo mucaamalada laga raba iyo waajibaadka saaran iyo cid kasoo saacidaysa amba ku garab galaysa ma jirto. Marka jaanibka waa jaanibyada aan ku liidano oon u baahanay inaan soo saro qaadno insha Allah. Waxaana keensada inuu faamiligu badbaado waxyaalo yaryar oon kormari doono. Mucaamalaadka labada qof ay siday u wada dhaqmi doonaan waxay keensanaysaa inuu reerku badbaado hadday fiicnaato. Waxaa kale oo sababaha wanaajiya reeraha ka mid ah inay labada qofba is horumariyaan, ay waxbartaan, ay buugaan wada akhristaan oo seminaara ay aadaan sida kani aad timaadeen oo kale. Intiina soo xaadirtay ee soo socotay ee guryahooga kasoo baxday, runtii waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Nafihiina ayaad u roonaateen, nafihiina aad u danayseen. Runtii waxyaalaha wanaagga eed kala tegi doontaan seminaarkana bal in lagu la dabaqo.
Oo lagu dhaqmo ayaan jeclaan lahaa, insha Allah. Waxaa kale oo keensada faamiyada in ay wanaagsanaadaan, qof walba guri buu ka yimiday, wuxuu wataa siiro dhan ayuu wataa. Siiradiisaas ma mid dhib bay ahayd, ma mid wanaagsan bay ahayd, siduu kusoo noolaa, siduu kusoo koray, dabiciisu muxuu ahaa, qofka kale ma oga. Maadaamuna ogeyn, inuu la wadaago, uu u sheego ayaa la rabaa, walaalayaal, isaguna uu xaqiiqsado, insha Allah. Diinkii oo ruknigii ugu weynaa ah baa ku jira, oo dadku dad mutadayiniin hadday yihiin way badbaadayaan, ay diintooda ku dhaqmayaan. Qofka bal ka waran daroogo caba oo jaad caba oo sigaar caba oo habeenkii reerihiisa ka maqan, muxuu ku noolyahay kaas aan diintiisa ku dhaqmayn? Waxaa kaloo loo baahan yahay gabdhahana, waxaa weeyaan gabdhaha yaanan dhihin runtii, laakiin dad badanoo waxaa jira mukhadaraadka ku badan, rag iyo dumarba. Gabdhaha waxaan hadalka aan ugu soo hormariya waxa weeyaan shiishadiiyo waxba as ayaa lagu sheegaa, laakiin ragguna kama yaraystaan. Waxaan kaloo aan ku darayaa, insha Allah, qaabka loo noolyahay. Qaabka loo noolyahay haddii la wanaajiyo, insha Allah, wuu badbaadayaa reerkaas. Intaasoo jaanib inaan ka galno, ay welibana lagu sii daro kimik hormoonada Ilaahay naga abuuray jidhkeena iyo waxaan cunayno iyo waxaan cabayno qeyb weyn bay ka qaadanaysaa, insha Allah, saanu fikirayno. Wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Mowduucan aan rabo inaan xoogaa wax yar iska xasuusino wuxuu yahay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Ilaahay siduu u abuuray muuq ahaan waanu arkaynaa, waanu kala duwannahay. Fikir ahaanna waan ku kala duwannahay. Qaabka aan markaan news amba war maqalno amba nanala tacaalo, sidaan u process garayno oon ficilka aan sameynaynona waan ku kala duwannahay, walaalayaal. Marka kala duwanaanshaha mid ayaan kasoo qaadanaya ragga, midna waxaan kasoo qaadanaya dumarka. Ta dumarka haddaan hormariyo, ruuxa dumarka intayna guursan haddii la yidhaahdo bal noo sifee oo noo sheeg ruuxa ninka ay idugu jeceshahay qaabku ahaan lahaa, gabadha haweeneyda waxay u badan tahay inay sifayso gabadh kale oo sifo ay ku jeceshahay ay ku aragtay, amba saaxiibadeed ruma amba qof u dhow ayay sifeynaysaa, laakiin isma ogayado. Waxay odhanaysaa oo ka mid ah, wiil waxaan rabaa in layin ah oo maaragtay hadal dabacsan oo naxariis badan oo wax badan qofka dhagaysto oo qiimeeya oo si fiican ula tacaala oo ka warqaba reerkiisa. Waxaasoo dhan ayay sifeynaysaa. Laakiin waxaan ognahay waxaas ragga lagama helo. Raggu sifooyinkaas ma lihin, sifooyin ka duwan ayay leeyihiin runtii. Sifadaas haweeneydaa leh. Marka haweeneydu waxay sheegaysaa waa haweeney kale uun, maaha nin waxay sifeynayso, ma garateen? Waana wax la barto runtii. Ninka waxaan odhan lahaa oon kala duwanaanshahan kusoo qaadan lahaa, ruuxa ninka ah isagu wax alliya wuxuu ka fikiraa mar walba oy dhibaata soo food saarto siduu u xallin lahaa. Ma ka fikirayo qof la sheergare oo qof ha kula taliyo oo haweeneydaada ula noqo oo bal weydii oo see kula aragtay dheh, ma ka fikirayo. Intuu meel isku soo xiro amba baabuurkiisa dhex fadhiisto amba qolkiisa galo ayuu fikiri, wuxuu isleeyahay keligaa waxaan xalliso. Haweeneydiina mar walba waano iyay la daba taagan tahay. Clash baa ka dhacay markaas, isku dhac baa meeshaas ka imaanaya. Marka ruuxa ninku wuxuu ka fikiraa xawaashiisa iyo danihiisa iyo dhibaatooyinkiisa inuu isagu keligiis xalisto ayuu ka fikirayaa. Xumaanna maaha, haweeneyduna xumaan bay u arkaysaa oo iyadii inuuna maqlayn amba maarka qiimeyneyn bay u arkaysaa. Waxaa kaloo raggu ay ku sifoobeen, walaalayaal, in hadalka markay hadlayaan iyo dhegeysiguba ay aada ugu liitaan. Markay dhegeysanayaanna si fiican uma dhegeystaan, oo waxa weeyaan labadooda dhagood Ilaahay siiyey laba dhawaqoo kala duwan kuma maqli karaan, hal dhawaq unbay markiiba maqli karaan, halkii haweeneydu laba dhawaq oo kala duwan isla markiiba ay maqlayso. Marka dhegeysiga dumarka ku fiican, ragguna way ku liitaan. Jawaabtana ay jawaabayaan waxay ka fikirayaan sidiisa uun, haweeneydan dhibta haysata may xaliso oo sidan iyo sidan yeesha buu ka fikiraya, laakiin kama fikirayo inuu waaniyo, uu la taliyo, uu maaragtay aaraadiisa iyo fikradiisa way ka maqan tahay. Taasi way ka maqan tahay runtii. Waxa weeyaan waa wax la barto, haweeneyduna inay barato, ninkuna inuu barto. Waxa weeyaan aniga iyo walaal Axmed Jowhar buugaantaan akhrinayno iyo maaragtay waxyaalaha aan baarayno, seminaarada aan aadayno, kharashka aan ku bixinayno, socodkaan soconayno, dadaalkaan gelinayno, waa wax reerkayga uu soo ziyaaday, waa wax isku dhawaashaha iyo isfahanka noo sii ziyaadiya. Walaalayaal, Ilaahay bay mahadna u sugnaatay. Wajazaakum Allah khayr. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nimco inaan ku sifowno Dad wanaagsan inaan ku sifowno oon ummadda kale qudwo u noqono, ubadkeenana qudwo aan u noqono. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.